Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamuud. Kusoo dhawaada. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay HTML. HTML, hordhaca HTML. Horta intaan codingkii iyo sidii wax loo soo degsan lahaa aan gelin, waxaan rabnaa horta inaan ogaano horta waa maxay HTML. Cashirkeena horta muxuu ku saabsan yahay? Kow, waxaan ka bilaabi doonaa horta waa maxay HTML, sidee HTML u shaqeysaa, waa maxay HTML5, waa maxay maxaa HTML loo isticmaalaa, xirfadahee ayaa isticmaalaa HTML. Marka intan ayaa dul mari doonaa horta, anagoo oon laga taaban doono. Waa maxay HTML horta? HTML waxaa loo soo gaabiyey Hypertext Markup Language. Waa luuqad calaamadeynta ee loo isticmaalo in lagu abuuro bogagga webka. HTML waxay isticmaashaa tagska si ay u calaamadeyso una qeexdo qaybaha kala duwan ee bogga, sida ciwaanada, qoraalada, sawirada iyo xiriiriyaasha linkska. HTML sidee u shaqeysaa? Qaab dhismeedkeeda sidee waay? HTML waxa u isticmaalo qeybo ama calaamadeen taxane ah si ay u habayso waxa ku jira bogagga shabakadda. Calaamadeynta waxay u sheegay browserka shabakadda si loo muujiyo waxa ku jiro. Tusaale ahaan, H1 waxaa loo isticmaalaa ciwaanka ugu weyn. Markii aad rabtid ciwaanka, tusaale ahaan kan waa ciwaanka meesha ugu weyn, soma ciwaanka ugu weyn ayaa u isticmaali doontaa. Paragraphna waa cutubadii ama qoraalkii. Tusaale ahaan kan waa HTML, kan waa H1, kan waa paragraph, qoraalka inta yar ku qoran. Marka intaas waaye, saas ayay u shaqeysaa. Su-aal qofka isweydiin karaa oo ah: waa maxay HTML5? HTML horta history dheer ayay leedahay. Saas daraadeed horta HTML waa midii ugu dambeysay, waa nooca ugu dambeeyay Hypertext Markup Language, oo ah luuqad loo isticmaalo in lagu dhiso bogagga internetka. HTML5 waxay leedahay astaamo cusub iyo horumarin lagu sameeyay noocyadii hore HTML. Maxaa HTML loo isticmaala? Qofka horta inuu iska ogyahay waa wax markuu rabo inuu ogaado maxaa loo isticmaalaa, yaa isticmaalo, waxaasoo dhan su-aalahaas qofkaas inay ku dhalataa laga yaabaa. Marka HTML waxaa loo isticmaalaa in lagu dhiso bogagga internetka iyo in lagu qeexo qaab dhismeedka iyo nuxurka bogga. Waa kuwan qaar ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo HTML. Kow, horta maxaa loo isticmaalaa? Qaab dhismeedka bogga. Okay, HTML waxay qeexdaa qaab dhismeedka bogga adoo isticmaalayo horta element. Sida element waxaa laga wadaa headerka ama ciwaanka ugu sareeya meesha, footerka, navka iyo section. Waxaasna gadaal ayaa ka arki doonaa, laakiin iska sii ogaada waxa laga wado, sida u shaqeyso, adiga oo warbixin ka hayo. Markii codingii aad tagtid, waxaa laga yaabaa qoraalkii inaad wixii si fiican usii fahamtid. Okay, qoraalada iyo sawirada. HTML waxay ku ogolaanaysaa inaad ku darto qoraallo, sawiro iyo waxyaabo kale oo ultimate oo bogaga ah. Waa aragtay BBC-yada ama wararka ciwaanada, waxaa aragtay sawiraa lasoo geliyaa, qoraalaa lasoo geliyaa, waxaasoo dhan wuxuu ka imaanayaa waa waxaas, waa qoraalkii HTML lagu soo dhex qoray. Midda saddexaad, horta maxaa loo isticmaalayaa? Xiriirinta, in wax lagu xiriiriyo, links lagu xiriiriyo. Okay, HTML waxay ku ogolaanaysaa inaad ku darto xiriiriyo, links. Links waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, Webka page kale ayaa rabta inaad ku xiriirisid, sidaa dhahdid pagekan soo booqdo, ama se YouTube haddaad leedahay in YouTube-kaada qofka soo booqdo. Marka linkskaas ayaa la yidhahdaa adoo isticmaalayo a ayaa adoo ereykan isticmaalayo. Kaasna gadaal ayaa ka eegi doonaa. Maxaa kale? SEO. Okay, waa maxay horta SEO? Inaad ogaatid HTML waxay muhiim u tahay hagaajinta mashiinada raadinta SEO. Okay, isticmaalka saxda ee tagska sida title, meta iyo h1 waxay ka caawinaysaa mashiinada raadinta sida Google inay si fiican u fahanto nuxurka bogga. Tusaale, bogga ayaa leedahay ama waxaa leedahay website aa leedahay oo wararka soo gudbiyo ama shopping online aa leedahay, wuxuu whatever wuxuu rabaa ha noqdo. Waxaa rabtaa in isla markii qofka markuu soo qoro, tusaale ahaan web markuu hadduu rabo inuu BBC ama wax un, hadduu rabo inuu Google markuu qoro wax, isla markii waxa usoo baxayo saddexda. Badanaa dadka waxay fiiriyaan boga ugu horeeya, saddexda ugu horeeya, afarta ugu horeeya, intaas ma sii dhaafaan. Marka haddaa rabtid in aad webpagekaada waa ku darsan kartaa SEO. Waxaa lagaa rabaa ciwaan ama wax fiican oo lagu fahmi karo bogaaga in aad ku soo dartid. Maxaa kale? Yaa isticmaalo? Xirfadee isticmaasho? Inaad ogaatid xirfadaha badanaa isticmaalo HTML waa web developer, web designka, content creator. Hadduu qofka wax soo gudbinayo waa inuu ku sameynaya web page, SEO kii hadda aan ka hadlaynay, iyo digital marketing. Intaas marka horta intaas hadda isla helno, waxaan hadda u gudbi doonaa sida Visual Studio loo soo degsado. Ama way badan yihiin text editorka, laakiin midkaan kula talinayaa waa Visual Studio. Sida loo soo degsado waxaan oo dhan codingkana waa gada gudaha ayaa u gali doonaa markaas. Laakiin waxaa rabay hadda inaa ila fahantiin HTML sida u shaqeyso iyo waa maxay HTML5. Waxaa laga yaabaa su-aalaha aad markaa haysid ayay ku fudaan doontaa in aad gudaha u geshid. Marka badanaa dadka coderka ah waxay ku bilaabaan HTML, CSS, JavaScript, sababtoo ah HTML horta waa wixii aad dhistay waa arki kartaa oo dee indhahaada ayaa saaraysa, waa arki kartaa. Marka waxaasun gadaal ayaa ka arki doonaa. Marka intaas ayaan kusoo dhameyn lahaa. Waana mahadsantihiin sida aad ila socoteen. Asalaamu calaykum.